Daacad u noqonayn Ciisaha, sidaas xafajo laga yeelay una laga yeelay iyagaba aabooda lagu waso, iyaga dhanba madaxa rasaasa laga wasa.
Aad iyo aad.
Wallaahi wallaahi Samatarow, waa magacii Ilaahay, ma nama matalaan, waa xawayaan, xawayaan dhalay nuucu doona ahaada. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero, ma dheero. Aabooda lagu wasa, rasaas madaxa laga saaro kuwaas. Wallahi kaasoo dhinta oo la aaso ayaa noo dhaama, Samatarow, wallaahi.
Waay imaad ku shiday ninka ragga han u shiday, dad baana dhegeysan.
Hay.
Dadkaa baan dhegeysiinaya, dadkan baan dhegeysiinayaa. Buuni baa la yidhaha ninkan wasiirka waxaa laga dhigay afhayeenka wasiirka, ereygaabuu ku hadlay barnaamijkan usoo galnay. Waa kaa, waa inaad kabaha la dulmartaan, waa inaad u sheegtaan gurigu inuu aabbe leeyahay, uu waxba isagu ka ahayn, uu tuugtaa oo miidhani la dili doono. Saa weeye.
Maan hadlaa?
Ninkeedii aan shiday. Ninku waa kan. Waad hadlaynaa ninkeeda.
Mudane Maxamed Muuse Bucul Buuni iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Bucul Buuni.
Gaarisa ma joogin, Gaarisa waa lagu kala kacay. Gaarisa gaadhigeeda keena buu ku yidhi ina yaroo reer kuula iyo ninka mamaasan ee Gaarisa guddoomiyaha ka ah, labaduba waxaa lagu yidhi waa nini dili weliba. Arrinku waa saa weeyaan. Inaa Muumin baa jooga Gaarisa. Gaarisa markii lala hadlay ee lala shiray, waxaa lagu kala tegay gaadhigana soo celiya, waxa idiin geeya inaad sheegaysiin, waxaana dadkaa ka doonteenna. Arrinkoogan waxaa lagu yidhi, saaxiib, markaad meeshii laga soo duulay Boora ma ahayd ayaad ka sheekeyn doontaan. Gaarisa arrin shir ah oo maxaa la dhahdaa lagu heshiiyey kama waa lagu shiray, shirkiina waa lagu kala dareeray. Waxaa laga dhigayaa shirkii Gaarisa lagu qabtay Waa lagu kala kacay.
Waa lagu kala kacayna.
Shirkii lagu qabtay Gaarisa ina go'aankaasi ka soo baxay waa been weeye. Gaarisa go'aanba kama soo bixin. Odayadani Hargeysa laga keenay, odayga la yidhaahdo maxaa la yidhahdaayey ina kani buunigan ee wasiirka xiga iyo wasiirka dhammaan waxay ka wada yimaadeen Hargeysa ka yimaadeen dhammaantood. Ninka Badar Xaana ee caaqilka ah iyo odayada caaqilada sheeganaya oo u dhanaayeen meesha iyo ragga ka yimid maxaa la yidhahdaayey Xariirad ilaa iyo odayga ganacsatada ah, adu wixii Xariirad joogay maalinta Gaarisa may joogin, waxay joogeen Usuli bay ahayd. Ku socoyn adeer, cajalada kalena waa shidaynaa. Ciise inaan la laayo loogu talagalay nin baa si fiican uga hadlay maanta. Asoo ma dhamaysatay?
Samataro, wax ma kuu sheegaa? Horta ninka nacasnimo da'daa uu joogo, biografigiisana oday lala socdo weeyaan, oday nacasa oo da'daa jooga oo dhulkuu Ilaahay siiyo oo wayaashii uga tegeen. Maad aragtay inama yaro Sacuudiga dharka ku soo moodayay iidooroo gaaja disho weligiiba dibad meer ahaa inay waxu yeedhiyaan waa nasiib darro. Horta inaadeero, wax ma kuu sheegaa? Odaygan baan sheegayaa, buuni buuni lagu sheegaya, balanbalaya ee dhulkii waawayaashii ugu tegeen ka cagaagan. Yaa anaga waxba nooma sheegaysid. Annaga idoorna naftaan ka qaadayna, adna naftaan kaa qaadayna.
Waa horta.
Maskiin yaroo waxaa tahay dhulkiisa.
Joora inaad raa kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo inaad Ma ku socdaa?
Maxaad iga dhex galaysaa? Oo maxaad iga dhex galaysaa? Aniga hadlay ma kuu daayood hadlayna adeer.
Maadaa hadlay mise Tijora?
May.
Soo dhame Tijora, soo dhame.
Hay. Dhulkaagii beexadda badda intaa leeg baad ka cagaagan tahay, maxaad annaga noo sheegi? War waxaan u duuba, maxaad noo sheegi? Anaga waxba nooma sheegi kartid in adeer. Soomaalidu waxay tidhahdaa kabatalo kabihiisaa la eega. Baddaa iyo berigeeda haysataad ka cagaagan tahay, madaxaana lagaa baaskooladayn. Orado iidoorka dharka u soo maydh, gaajadu dishay baad aragtay. Iidoor waa laga sifaynayaa halkan, futada qori laga gelinayaa, dukun daakin baa laga dhigayaa. Kaale hooyadaadii eelayda soo kaxaysaa difaacda iidoori. Aabbaha iyo usuligaad joogtidba was. Ragga Ciisaa meesha iyo dhulka dhaxal awoowayaanu Ciise leeyahy kalab iyo u xune. Wallaahi oo bilaahi, da' baa ku qaban weydo, damiirnibaa ku qaban weydo, marka aakhiraa lagaa xidhayaa. Futada oradoo Hargeysa geli, futada Hargeysa. Iidoor waa gaajo, dhul male, deegaan male.
Oday madow buu ahaaba Gaarisa kaa dhex galay. Oday madow oo foolxun buu haanayo, malaha qasqaskii Hargeysa lagu marsanayo u mariyeenoo waa nin cadban.
Orodoo Qasqaska la soo marso, orod. Halkan rag naar naaraa fadhiya inaade ciyaal yaryaroo 18 jira oo inamadaada naagaha leeg baa jooga. Walaal, madaxaa lagaa tooganaya, wallaahi bilaahi.
Eelaydii ku dhashay.
Eelaydii ku dhasheerow teg.
Eelayda cayna naga daaya, waa qabiil Soomaaliyeed.
Dhulkan Ciise mara maxaan daynaynaa, wallaahi malay we. Dhulkan Ciisaa sifaysanaya.
Daynayna maxaa naga galaa anaga?
Dhulkan dadka Soomaaliyeed Annaga ceeb bay nagu tahay haddaan Ciise nahay dadkaas kaleete.
Haye haye Inaadeer, haye. Dhulkan Ciisaale idaawo Samatar wallaban xanaaqsanay inaadeer.
Annagu dadka Ku socon
Dhulkan Ciisaale ninaan Ciise hayna kuma naaloonayo, kuma naaloonayo ninaan Ciise hayn.
Naader Gaarisay, haddaa horta Ciise la yahay, qabiilkood doonaana ahaadaa Soomaali. Wallaahi Ciise wax jecel Samatar sheegayso inaabti.
Inaabti, waad dhamaysatay, adigu Inaabti dhegeyso. Baalka inaad waad ku cusub tahay, baalka qofka hadlaya lagama dhex galo xaggan. Markuu dhammaysto wixii kaa raacad ka hadlay. Ku soco Tijura, Tijura inaad.
Anu qof kastoo Ciise waxaan u sheegay, odayga sheekadiisa iska daa.
Asma markaa.
Waxaa la yidhi wax meyda maxaan kala sheegay. Qof kastoo Ciise waxaan u sheegayaa, waxba nigama gelin qofkii dhibadhilifa. Dhulkan awowayaashin baa idinka tegay, kiina yar iyo kiina weyn isku qayla dhaandirsada, guban iska xaadiriya inaadeer. Deegaamada loo yacda ka bilaabmay Bulaxaar ku dhammaada, Ciisaalo taariikh baa taaka taaka uga qoran. Kawdhi nag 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 annaga isku kaaya soo baahaysteen. Warniyo dagaal laabta ka ogsoonaada inaadeer, dagaal laabta ka ogsoonaada, khayr bayna noqonaysaa. Waan ka baxay inaadeer.
Waayo, Asma ka soo bax muudka, marka dambena waxaan u dhiibayaa Doobiro. Ku soco Asma.
Aad baad u mahadsan tahay. Beerteedii way wada dhigeen, inta kor joogtay, inta hoos joogtay, aad baa idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum anilaahi. Waxay tiri waa kaa gegadii u kaa faraskii buu yidhi oday. Horta waxa weeye nin noolaa maxaa aragtay kuu laaban baa layidhi. 280 qof magtoodii Ciisuu ha keenaan bay yidhaahdeen. Haddii adduunka Ilaahay maanta waad qoslaysa, 280 qof magtoodii ha keenaan Ciisuu oo ayaa kaa dilay, oo ayaa kaa dilay. Dee Ciisaa iga dilay, haaye. Dee xukuumadda ha bixiso magtaydii. Oo xukuumadda goormay dishay? Dee jabhadaad islaynayseen oo rag baad islaynayseen, technicana sibaad tiraadeen ku siinay. 280-ka magtooda halkeen ka keenaa? Intii kalaaba la taag laahaybe iyuu odhanaya Isaaq. War iminka shuruud ma waxaad shuruud ka dhigtay 280 qof inaan magtooda Ciisaha ka qaadna? Haa, haddii kale Ciise nala laayo, han ka saarno xuduudda oo sidii aan ku heshinay Salal annagu han lahaano. Hay, marka adu Salal wada lahaad, raggiina halkan kuu soo taagan yihiin ood leedahay 280 nin bay maalin quraata iga dileen aad leedahay. Halkana han dhaafina aad leedahay, halkeen u dhaafinaa sawkan ku dilayaba? War adduunka annaga aragna heshiiska sideen ku qaadanaa? Maya de Salal oo dhan maanaad aduu siinin ood ii siixiyey, anna codka halkaa Salal baan kaaga soo qaaday maanan ka oo dhan. Adduunka waa hadalla aan islahayn, dhaaf dhaaf, sakhraannimo, dad aqlilaa ka sheekana, dowlad baan nahay, sheeko isku dhamaata. Horta Ciisow, hadal badan han ma buuxsho. Meel hoo u baahan hadal ma baahno.
Cantar inadeertiyey waxaad igu soo dirtaa Cajiradda WhatsAppka igu soo dir inaadeer, WhatsAppka igu soo dir cajiraddaad sheegaysa, soo qaadi kari waaye.
Meel hadal, meel hoo u baahan hadal ma baahno.
WhatsAppka igu soo dirnaa haddaad haysid lambarkayga.
Marka waxa weeye wax la falanqeeyo ma baahna. Raggani 13 jeer ayaa nabad nabad nabaday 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 layidhi, intaba Ciise bilaa shuruud buu qaatay. Shalay toolana wixii meesha ka dhacay waad ogeydeen. Deegaanka Ciisu waa nabad, ragga soo duulay way arkayaan. Haddiina layska indhatirayn, shan ciishana Isaaqo aduu kuu imanaya, shan cishana iyagu u tegaya, isagu halkaa siyaasadiisii uu ka sallaxanaya. Marnaba udan maaha Ciisiya Gadabuursiyo heshiiye, sababtoo ah reerkanina garoomay kugu talanayaan, beri baynu Ciisaha isleynayo ayay doonayaan. Ogaaska beesha Ciise wuxuu yidhi ha hadal qaadinaba, dadkan isku sharafba manihin, annaga ceeb iyo samcad dhac nagu tahay. Adigoo maalinkii ka dilay 280 ninay ku ooyayaan Isaaq leeyihiin adigaana dilay 280-ka iyagana keena magtayda ku hayaan. Haddii aad adu halkaa 90-ka iyagaan falaqeynaa tiraa waa khalad. Midda kaleete Isaaq laan baan sheegaynaa, Isaaq laan kolley laysma seegayo. Runtaa idiin sheegaya, Ciiso waxay taagan tahay nabadoodu waa brangi.
Ciise ma qaadano, waan Ciise nabaddiid weeyaanoo Ciise halkan buu kusoo duulay iyay rabaan.